Kusoo dhowaada filinka Filo, saadaalin la xiriirta qeybta 96aad ee soo socoto. Salmaan wuxuu u imaanayaa Shariif Halaag. Salmaan waa ninka qeybta libaax ka qaato, Shariif Halaagna u soo wargeliyo marka ee lacagta la raba in la oodo ama la baloogo. Maantan wuxuu u yimid inuu Shariif Halaag lacag ka qaato ama khidmadii uu ku shaqaynayey inuu weydiisto Shariif Halaag. Intuuna waxba weydiisan, wuxuu ammaanayaa ammaan runtii si uu wax uga helo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Salmaan wuxuu u sheegayaa Shariif Halaag in lacagta maadaama loo xawilay Switzerland, bangiga ku yaal loo xawilay, in lacagta uunan ka bixinin muddo bil ah oo halkaas ay taallo si aan waxba loo dareemin. Shariif Halaagna wuu u ballan qaadayaa taas. Wuxuu leeyahay waa ku ballan qaaday in aan lacagta meeshaasi laga bixin. Markaas wuxuu leeyahay waxaan rabaa khidmadii inaad isiisid. Marka aniga waxaan qabaa, wuxuu kaloo ka codsanayaa, uu leeyahay haddii lagu qabto aniga shaqo ku malihi, ha isheegin. Runtii Salmaan waa ninka jahawareerka ku riday maamulaha bangiga Maxamed Amiin iyo Baxsan. Waa ninka hadba Shariif Halaag soo wargeliyo in lacagta meeshan laga bixiyo oo meel kale loo bedelo. Marka aniga waxaan aaminsanaha mustaqbalka naftigiisa Salmaan inuuna huri doonin, inuu maxkamadda qayb ka qaadan doono. Adiga bal fikradaada ka dhiibo. Haddii arrintan ay kashifanto, Salmaan lug ma ku yeelan doonaa oo arrintan iyada ah oo ma loo soo xiri doonaa, mise wuxuu noqonayaa qof aan lug ku yeelan oo hawshii uu qabanaya aan la ogaa karin? Midda kaleento, ee maamulaha bangiga ma ogaa doonaa Salmaan inuu yahay ninka Shariif Halaag ku xiran oo howsha carqaladeynaya oo mar kasta hortaagan? Runtii halkan waxaa lagu siinayaa Salmaan lacagtii laaluushkeed uu shaqaystay. Wuxuu sugaya 5,000 ilaa 10,000, laakiin 20,000 ayaa la siiyey. Runtii wuxuu leeyahay 10 daqiiqo wax aan ku qabtay waxa waaye. Marka bal aan ka hadalno xalqooyinka soo socdo. Salmaan ma noqon doonaa nin baxsado arrintan aan lug ku yeelan, maadaama hadda lug uu ku leeyahay, Shariif Halaagna uu ballan qaaday in inaba ha yaraatee cidnana aan ogaanaynin? Marka aniga waxaan aaminsanahay maadaama uu ka codsaday in lacagta aan la bixinin muddo bil ah, taasi bishaas oo lacagta meesha ay taallo in laga faa'iidaysan doono oo lacagta la oodi doono ama la baloogi doono ayaan aaminsanahay xalqadda soo socoto. Bal adna wixii fikradaada ah ka dhiibo. Halkan runtii waa Shariif Halaag iyo xaaskiisii Hibo. Hibo safar ayay ku jirtaa, meesha socota ma naqaano, laakiin wuu sagootinayaa. Laakiin halkan waxay ku kulmayaan maqaayadan la yidhaho Hadiyo. Runtii maqaayadani waxay noqon doontaa barkulan ay ku kulmaan dad iswada raadinayey, oo runtii Shariif Halaag farxadda uu ku soo galay iyo sida uu xaaskiisa ugu sheekeynaya farxaddu ku jiray hal mar ayaa dam ay leedahay markuu indhaha saaro Sharma Ake, oo runtii Sharma Akena uu soo xasuusan doono Shariif Halaag. Sidoo kale meeshan waxay noqon doontaa barkulan ay ku kulmaan dad muddo iskugu dambeysay sida Sharma Ake, Jamaal iyo Daadiyi, Kalkaaliyo Daadiyi. Runtiina waxa waaye maqaayadan haddii waxay noqotay barkulan runtii laysku arko. In lagu ballamay iyo inuu qof walba iskiis u yimid ma caddo, laakiin aniga waxaan qabaa in qof walba iskiis u yimid. Marka maqaayadan runtii way kala kacday Hadiyo, maadaama intaasoo jilaay ay iskugu yimideen. Marka meesha waxaa ku jirto xayeysiin maqaayadda ah iyo filinkii oo lagu jiilayo oo aniga sidaan u arko. Kulankan isaga ah.
Waa ujeedaa Shariif Halaag markuu Sharma arkay 2 kiilaa ka dhacday jam, hadalkii wuu gabay, hoosuu u furarsaday. Xaaskiisii way la yaaban tahay, xaaskiisii way la yaaban tahay oo waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay oo la aamusan tahay? Aawo farxaddii iyo wanaaggaad ii waday? Intee lagaa helay?" Sharmaakana wuu u gaagaatamayaa oo waxa waaye wuu xusuusanayaa. Sharmaaka xusuustaa dib celinaa, hadduu soo helay waagii uu cusbaa ay meeshan ku kulmeen oo wuxuu weydiiyey maqaayad Soomaaliyeed iyo meel xawaalad laga diro. Marka waa xusuus hore waaye. Taas iyadoo taagan tahay ayaa haddana meeshii waxaa kusoo biiray, waxaa sheekada soo galayo Jamaal oo runtii gartay Sharmaake, laakiin Sharmaake ma garanayo Jamaal. Sababta Sharmaake iyo Jamaal waxay isbarteen waktigii Sharmaake cirbadda lagu daray oo hawada ka baxsanaa ayay isbarteen. Marka ma xasuusan karo. Hadda wuxuu u yimid oo kusoo biiray in uu la hadlo una sheekeeyo Shariif Halaag iyo xaaskiisa, inkastoo xaaska ay qabsanaysa ay leedahay, "War ninkan soo ninkii Baxsan guriga noogu keenay sooma aha?" Halkan waxaa ku jiro Kalkaali Daadiyi oo asna maqaayadda soo galaya. Runtii halkan waay halkan u socdo. Ma yaqaana Sharmaake, laakiinse wuu dhaafayaa isaga maadaama inay is arkin uu daawadana soo dhiibtay. Hase yeeshee Sharmaake wuxuu soo xasuusanayaa ninkan inuu yahay ninkii markii daawada ay ka baxday oo la daaweeyey oo Daadiin isku dayay inuu cirbad kale ku duro, hadalkiisii iyo ereygii markuu la hadlayey Mr Right iyo saaxiibkiis markuu la hadlayey oo lahaa macnaha ninkaas. Marka Sharmaaka hadda Daadi ayuu ku dhagayaa runtii, meesha halkaas ayay isku imaanaysa ku dhagayaa, ku qaylina uu leeyahay, "Ninkii aad la hadlaysay ayaan rabaa." Marka waxaan rabaa meesha taallo filimka, maadaama intaas uu noo joogay, xalqada soo socoto qayladaani ma booliiska ma soo bixi doonaa oo halkaasi ma dhici doontaa in leys macnaha la qabto Daadi, halkaas lagu qabto oo arrinta halkaasi ay kasii furnaato?